Dagaalka u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil ayaa maraya meel xun, waxayna qaadeen labadooda dhinacba weeraro midba midka kale uu ku tilmaamayo inuu jab weyn u geystay. Dowladda Iiraan ayaa weeraro culus ku qaaday iyadoo adeegsanaysa gantaalada balaastikada loo yaqaano, waxayna khasaare weyn u geysatay Israa'iil, iyadoo dowladdaasi Iiraan ay sheegtay inay khalkhal gelisay nidaamka difaaca Sahduuniyiinta oo ay sheegeen inay isticmaaleen hab casri ah kaasoo khalkhal geliyey dhammaan nidaamkii difaaca ee qabanayay gantaalada. Waxayna sheegeen Israa'iil inay ku guuleysteen islamarkaana ay jab xoog leh u geysteen, waxaana la sheegay in halkaasi dhimasho weyn ay soo gaadhay kadib markii ciidamada Iiraan ay weerareen magaalooyinka Tel Aviv iyo sidoo kale Haifa. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna dhankooda duqeymo culus ka geystay gudaha caasimadda Tahraan ee dalka Iiraan, iyadoo la sheegay in aaladda difaaca hawada ee dalkaasi Iiraan heegan buuxa la geliyey, islamarkaana la arkayey iyadoo dusha sare ee magaalada Tahraan ka difaacaysa gantaalada ay Yuhuuddu ku soo rideen waa Israa'iile. Waxaana halkaasi ka muuqata sida awoodda leh ee dowladda Israa'iil isaga caabisay islamarkaana isaga qabatay dhammaan badiba gantaaladii ay soo riday Israa'iil. Waxaana la sheegay in aaladda difaaca hawada cirka ee dowladda Iiraan si xoog badan uu shaqaynay islamarkaana uu badbaadiyey gantaalo fara badan oo doonaya dhibaato u geystaan. Saraakiil ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sheegtay in weerarkaasi Israa'iil ay ku soo qaadeen Iiraan ay ku dhinteen 224, ay ku jiraan 70 haween ah iyo caruur. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan oo khudbad ka jeediyey telefishinka dowladda oo si weyn dadkiisa ula hadlay ayaa sheegay oo yidhi: dadkii shahiiday oo dhan waxaa daba socda kumanaan iyo boqolaal ka mida dadka reer Iiraan oo diyaar u ah inay u shahiidaan dalkooda iyo calankooda. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu sii raaciyay hadalkiisa: Iiraan cadow ma aha, isagoo intaasi ku sii daray dhammaan dadkeennu waa in ay isgacan qabtaan, ay isgarab istaagaan si ay isaga difaacaan weerarada Israa'iil ku bartilmaameedsanayso. Waxaanu hadalkiisa sii raaciyey: waxaynu u baahannahay inaynu maanta midowno marka aynu wajahayno dagaalada noocan oo kale ah. Waa xaq dadku in ay raadiyaan cadaalad. Waxaanu hadalkiisa kusoo gebagabiyey madaxweynaha Iiraan: waxaanu difaaci doonnaa, aan u dhiman doonaa dalkayaga. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isaguna sheegay inuu rajaynayo in ay dhammaan doonto dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, laakiinse waxa uu sheegay islamarkaan uu ka digay in dagaalkaasi uu socon karo muddo dheer. Mararka qaar waa inay isku dhigmaan. Donald Trump ayaa sidaas u sheegay warbaahinta, isaga oo sheegay inuu rajaynayo in Iiraan iyo Israa'iil heshiis gaari doonaan si loo soo afjaro dagaalkan xadhkaha goostay ee Bariga Dhexe ku faafay. Laakiinse madaxweyne Trump muu sheegin haddii uu ku cadaadinayo Israa'iil inay joojiso weerarada maadaama iyadu ku horreysay. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in dad fara badan loo xidhxidhay Iiraan gudaheeda, taasoo la sheegay looga shakisan yahay in weerarada Israa'iil ku bartilmaameysanayso goobaha gaarka ay u fududaynayaan. Waxaanu garsoore sare oo ka tirsan maxkamadaasi dalka Iiraan uu soo jeediyey in dadka dembiyada noocaasa lagu helo xaaladan adag ee lagu jiro ee dagaalku socdo waa in si deg dega maxkamad loo soo taaga oo waajibkooda la mariya, ayaa uu yidhi. Guud ahaan dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa si weyn dunida ugu faafay, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalkaasi uu sii faafo islamarkaana dowlado fara badan labada dhinac ay la saftaan, taasina ay halis gelin karto. Durba waxaa laga shakisan yahay in shidaalka dunida uu ka kadgalo kadib markii ay Iiraan ugu hanjabtay inay xidhi doonto gacanka Hormuz oo badiba shixnadaha adduunka ee saliidda shan marka loo qaybiyo meel ay marto, taasoo ka dhigaysa halbow leh islamarkaana sababi karta inuu shidaalku horukac ku yimaado. Isku soo duubow, xaaladan Bariga Dhexe ka taagan ee dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ayaa sababi karaa xaalad adag oo tan ka sii ballaadhan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.